Laakiin marba afar oday oo reer baadiya inta lacag lasoo siiyo meel lasoo taago la yidhaahdo meel heblo waa la nabdaynaa, meel heblada meel baa looga taliyaa. Iyadu isuma taliso. Madax bay leedahay, maamul bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, dhaqan bay leedahay ay taladu ka goodo. In maqaxa iska fadhiya dee tala kama goodo, iyo nin qurac hoostii ka soo hadla. Marka odayaasha waxaan leenahay, haddaad nabad diyaar u tihiin, dee odayaashiinni iyo madaxdiinni iyo siyaasiyiintiinni ha hadasho oo ha ka hadasho. Dalkana dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari baa ka talisa, iyadaana nabadda iyo colaadda labadaba gacanteeda ku haysa. Madax baana loo doortay, madaxdaana loo daba fadhiyaa. Haddaba fahad, madaxdu hadday nabad qaadatana shacabku waa la qaadanaya, hadday diidana shacabku dee madaxdaas unbuu hoggaansan yahay. Marka odayaasha waxaan leeyahay, waad yar khaldanteen, hawsha waad ka khaldanteen, dib isugu noqdo, dib isugu noqdo, dowladdiinni dib ugu noqdo. Buuhoodle waxaanad ka hadlaysaana, Buuhoodle waa dowlad baa ka jirta la yidhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweyney leedahay leeyahay Cabdilqaadir Axmed Coole Firdhiye, xildhibaanay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Dadkaasaa nabaddu ka goodaa. Marka odayaasha waxaan leeyahay, haddii daqaadka laydii qaado liyo meelaha ka had hadla, war waxaa ka waantoo baan leeyahay oo wax macquula ku hadla haddii alla.
Buuhoodle odayaashaa yidhi waa la nabdaynaana, haddii allaba kuu ron yahay nabadaydi khalad fahmeyne. Horta nabaddu dee laba maamul baa meeshan ka jira. Labada maamula ka jira waa maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Iyagaa nabadda ka wada hadli karaa. Maxaabiis baa ku kala maqan, dhul baa weli maqan, weli lama heshiin. Laakiinse odayaal meel fadhiya dee nabaddu meel loo soo maray leedahay, system bay leedahay. Waxaanu leenahay dee nabadda halka haddeer aan nabad aan waxba ka jirin oo iska simanaara Ceergaaba ay ka dhacday oo haddii allaba kuu ronayaa sawiraynta lagu kala gurtay, dabadeedna layskala kala noqday. Dee taasoo kale haddii aanay ahayn nabaddii caadiga ahayd ee dadkani ku wada noolaan lahaa, waxay ka go'daa madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Ciro, ma garatay? Labadaasi maalintay nabad ka wada hadlaan dadku waa soo dhawaynayaa. Laakiinse inta kale oo dee haddeer haddaan baaq anigu haddeer halka ka jeediyo aan idhaahdo waa nabdaynaa Burco, wax suurtagala may noqonaysaa? Waa intaa waxa meesha yaallaa. Marka fariinta aan u diraya waxa weeye, nabaddu meeshii ay jirtay soo mara. Ha waddadii nabadda ma haysaane. Inaad nabad rabtaan, nabadda wax la diido maaha, laakiinse intaad dib ugu noqotaan nabaddii meeshii ay jirtay iyo waddadeedii soo maraan leeyahay.
Soo dhow walaal, warbaahinta Waayeel TV, bal magacaaga?
Magacayga waxaa leeyahay Sahal Cabdi Maxamed.
Sahal Cabdi Maxamedow, anaan shalay odayaal baa qoruu ku shiray, waxayna sheegeen inay aanan degmada Buuhoodle ama magaalo madaxa gobolka Cayn ee Buuhoodle ama gobolka Waqooyi Bari inay dheheen nabad baan la qaadanayna. Bal maxaad fariin u dirsaa si nabaddaas say kula muuqataa?
Aniga waxay la muuqataa nabaddu waa nolosha dadka, laakiin nabaddu marka ay muuqato qofka ka soo go'do bay nabad noqotaa. Laakiin nabadda dhoobdhoobka ay nabad ma noqoto.
Ay maxaad fariin u dirsaa marka odayaasha halkaa?
Odayaasha fariin waxaan u dirayaa, nabaddu waa nolosha dadka. Haddii ay idinla muuqato inay nolosha dadku qalbigiinna ka soo go'dayna, nabad waa la helayaa. Haddii kalena dadka in la hosaasiyo ma wanaagsana.
Aad iyo aad. Fariinta kama dambaysta, fariinta kama dambaysta aad u dirayso, maadaama ay dheheen Buuhoodle nabad la qaadanayna, Buuhoodle ay ka mid tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, fariinta kama dambaysta aad u dirayso maxay tahay?
Buuhoodle kama qaadan karaan nabad keligeed, laakiin waxay ka qaadan karaan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Somaliland oo wada hadla baa nabaddu ku iman kartaa.